Waxaa qiyaama la hortagi subxaanka.
William Ruto ayaa yidhi nolosha meel hoosaan kasoo biloway lows laanahay.
Way.
Anigu maanta ninkaasaan isku mid nahayo, anna sariflaan kasoo bilaabay.
Maadaamaad ururka adigu hogaaminayso, hormuud u tahay, waayo aragnimada siyaasadeed aad bulshada doonaysa ku doortaan aad ka iibinayso shakhsi ahaan waa mid noocee, maadaama xilka ugu sarreeya aad gaadhay uu yahay xogaye urur, xogaye xisbi? Ma jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo Somaliland laga yaqaano oo urur siyaasadeedkaaga mustabeed u ah? Waayo xogahan helayna qaarkood ayaa saa noo sheegaya, oo markaa adiguna aad ururka u hayso, iyaguna ay mustambeed ku yihiin.
Ciday ku odhanayso hebel iyo hebel baa ka dambayn karaa, bal iminkaynu eegiye, sug hadda markhaatigana hala furo Barnaamijkana wuu duuban, waa la daawan doonaaye.
Xogaha Ikaadi.
Qofkaad maanta calaamadisaa beritoole isagoo goloole markuu yimaado anigaa beenaala noqonaya.
Maya, waxaan doonayaa
Adigu ee bal sheeg oo hebel dhe.
Xogaha barnaamijka u hayno.
Yacni haddaad xitaa leedahay ma ku taageeray, abaal baan ku qabaa. Hadduu taageeri lahaaba anaa abaal ku qabaa.
Ma jirtaa inuu lacagta ururka diiwaangelinta qayb bixiyo?
Dahabshiil baan baadi doonay. Aan siri, waa tijaarkii Somaliland wax kaa bixiyo.
Way.
Waaban waayey. Shaqaalihiisa dad la hasho kuu ballamin maayaan. Ina Maxamed Iid baan baadi doonay, soo gudoomiya Telesom maaha, keligii maaha, soo halkan fadhinaa Horn Cable TV maaha, gudoomiyahaagaan u imi. Soo adigu kama tirsanin. War Farxaana waxay kala qayb qaadaan kuri waan ku tuhmayaay.
Kala qayb qaatay.
Abaal baan ku qabaa haddaan ka heliyo, waan u baahanahay weliba oo dadkan la hadlay.
Ma weydiisatay?
Waan weydiistay.
Way.
Waar wax iga bixi, keligii maaha.
Cid kale weydiisay?
Qof kastoon isleeyahay door buu kaa qaadan karaya waan weydiistay. Publicly madaxweynahan u weydiistay, xitaa iminkaan weydiisanaya.
Way. Nuurdiino, nimankan aad wax ka raadinayso ee weliba siyaasiyiinta ah ee xukuumadda ka tirsan ee wasiirada ah, waxaa laga yaabaa iyagu laftigoodu inaanay dhaqaale buuran ba haysan ee dhaqaalihii ummadda una hayaan. Aduma waxaad doonaysaa dhaqaalaha ummadda ay u hayaan wax lagaa siiyo. Laakiin Nuurdiino, maad sheegin markii aad farraysinka sameynaysay, maad odhan lambarkayga lacag laguma soo diri karo. Maxaa diidaya? Waayo adigu guddoomiyihii ururkaa tahay in lagu diro lacagta lambarkaaga.
Waxaan doonayaa barnaamijkan iminka aynu ku jirno inaad ku darto.
Way.
Sababta oo ah dadku waxay wax waliba u baahan yihiin inay noqdaan evidence. Barnaamij cad baanu duubnay oo السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Galool.
Waxaad ii geysaa meesha aad ku sheegayso in lacagta. Laakiin Nuurdiinow, dadkaa kuu soo diray ee aad sheegayso ee taageerayaasha u ah Maxamed Xaashi, iyaga laftigoodu waa muwaadiniin, waa dadka wax weydiisatay. Hadday iyagu kuu soo diraan wax, maxaa ku taban? Aduma cid gaar wax ka doonaysay? Lacagtii aad celisay waxaad ku celisay, kumaad celin dadkii kuu soo diray akoomadoodii. Sida aad soo sawirtay Facebookkaaga aad kusoo baahisay, weliba waxaad ku celisay lambar uu leeyahay siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi. Maxaad uga jeeday?
Horta anigu cadeymo fara badan baan hayaa.
Waay, maxaa ka mid ah? Soo bandhig.
Waxaa ka mid ah WhatsAppyaa ka mid ah.
Waay.
Waxaa ka mid ah xataa waxaan hayaa personal WhatsApp layga soo caayay.
Waay, oo yaa kaa soo caayay?
Dadkaasi iyagoo u hadlaya qofkan.
Waay, sidee baad qof aanad damaanad ka haysan oo aan waxba kuu soo dirin oo nambarkiisa waxba kaaga soo dirin oo waxba kuu geysan isagu aad nambarkiisa akoonkiisa adoon fasax ka haysan lacag ugu diri karta? Xeerkee baa ku siinaya?
Resultiga iyo natiijada ka soo baxda magac u bixi. Maxay noqonaysaa sumadaasi? Midna maaha oo labana maaha.
Adigu bixi. Adigu bixi.
Ya.
Adigu bixi.
Adaan ku weydiiye, u bixi.
Adaa
Ilan adigu weriyaa tahay.
Maxaad u sheegaysa? Mucaarad baad hayday.
Soo garamaysa.
Weliba doonistaad haysatay.
Waan ku xiiqayba.
Waay.
Waa intaad sidaad kan adigu aragtay, maxaad ugu arki weyday? Adigaad waxaad moodaa shimaaliyo meelo gaara inaad focus garaynayso.
Adaa
Ilan adigu weriyaa tahay, investigation inaad samaysaa loo baahan yahay. Adigu doorka dayacday ayaan anigu hayaa. Ninka ay ahayd ummaddan waxa daa iminka.
Xiriirka ka dhexeeya adiga iyo wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abukar, inuu yahay wasiirkaagii oo dadka uu wasiirka u yahay Somaliland muwaadiniinta aad ka mid tahay mooye, xiriir kale ka dhexeeya hoose ma jira?
Gabooyaha siduu uga bixiyey dadka la haybsooco, siduu uga bixiyey dumarka iyo haweenka, miyaanu xeerku u jirin oo ogolayn? Article 19 baa la
Laakiin dadka minority baa loo arkay, adigu minority baa
Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine dhulka aan. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine.